Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu maqlay magaalada Kismaayo waxaa ku shiri doona siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxayna soo saari doonaan go'aano lid ku ah dowladdaada iyo siyaasaddii aad wadatay iyo doorashadii aad adigu jeclayd inaad qabsato. Wuxuu yidhi, sideen uga jawaabaa shirka Kismaayo ka furmaya? Halkeen ka dhabar jibiyaa? Maxaa xal ah? Waxaa lagu yidhi, madaxweynow, waxaad ku dhabar jibisaa, aqbashaa doorashadii Laascaanood ka dhacday. Waad xasuusataa, Firdhiye lagu doortay. Caleemasaarka Firdhiye uga jawaab shirka Kismaayo ka dhacaya. Maalinta shirka Kismaayo la aado, adiguna waxaad tidhaahdaa Laascaanood ayaan tegayaa, caleemasaarka Firdhiyaan ka qaybgalaya. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan. Maraykanka ayaa gebi ahaan wuxuu joojiyey kaalmooyinkii uu sii jiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaan u ogeyn ciidamadii Danab halka uu marsiiyey dowladda Maraykanka. Hadda in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa bilaha fooda nagu soo haya waxa ay wajihi doonaan mushaar la'aan. Maxay tahay sababta Maraykanku u diiday inuu dhaqaalo siiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadeeda? Waxaan kuusoo gudbi doonaa arrin aad u xasaasi ah oo qusaysa go'aanka Maraykanka uu qaatay oo dhinac walba aan ka egi doono, kuguna soo gudbi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Beesha caalamku waxay wadaa kulamo gooni gooni ah, waxay la qaadanaysaa siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxayna doonaysaa in ay wax badan ka ogaato beesha caalamka go'aanka doorashada iyo sida ay mucaaradka Jubbaland iyo Puntlandba ay u arkaan. Kulamadii ugu dambeeyey natiijooyinkii ka soo baxay xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan, kugula soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ammaanada waa shayga ugu muhiimsan ee qofka uu jecel yahay inuu maqlo wanaag ahaan, laakiin qofka ammaanada ku xadgudba ma jeclaysto qofka Soomaaliga ah inuu maqlo qofka ammaano laguma aamini karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha talada dalka haya iyo madaxweyne Farmaajo ayaanu dhinaca ammaanada isbarbardhig u samayn doonaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mamnuucay in lagu xadgudbo hantida qaranka, dhulka danta guud iyo dhulka shacabkaba. Wuxuu yidhi, inta aan madaxtooyada joogo waa mamnuuc, dhaqaale lagama raadin karo, lama iibin karo. Xukuumadda ayuuna fariintaasi u diray. Cid kastoo kulug yeelatana wuxuu sheegay inuu tilaab cad ka qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa waxaa muhiim u ah dhulkoo la boobo, xadgudub iyo weliba ku takrifal awoodeed oo xitaa loo adeegsanayo markii loo eego hantida qaranka, hantida danta guud iyo weliba tan shacabka. Haddaba labada madaxweyne ayaan maqal iyo muuqaal toosa wada daawan doonaa si aan u ogaano qofka ku kalsoon aaminidaasna lagu aamini karo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Shir baa Kismaayo ka dhici doona. Waxaa kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland, waana shir mug iyo miisaan leh. Waa shir gilgili doona madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa shir soo afjari doona qar iska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud, waana shir lagu tusi doono Xasan Sheekh in dalkan uunan keligii mas'uul ka ahayn oo la wada leeyahay, doorasho hal dhinaca oo boob ah aynan ka dhici karin gudaha Soomaaliya. Waa go'aan adag, waana shir aad u miisaan culus. Waa adkaysan waaye madaxweyne Xasan Sheekh markuu arkay shirka awoodda uu leeyahay, markuu arkay in uunan waxba ka bedeli karin, wuxuu yidhi, sideen shirkaasi uga jawaabaa? Ilaan haddiiba meediyaha uu qabsado in layga shiray Kismaayo, laygaga shiray oo ay hogaaminayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, haddaanan fal samayn dhabarjab bay dowladdeedu u tahay. Waxaa lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, nin baa meel noo jooga oo aanu ka dhiganaa nafi siyaasadeed. Aad baan uga xumahay in maanta Firdhiye iyo reerkii sharafta iyo qiimaha lahaa ee reer Waqooyi Bari inuu ka dhigo Xasan Sheekh meeluu nafi siyaasadeed keliya u raadsado. Aad baan uga xumahay. Maamulkaas inuu Firdhiye meel sare gaarsiiyo ayaa la rajeynaya, laakiin wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku nasto. Wuxuu yidhi Firdhiye, waxaad tidhahdaa caleemasaarkaaga diyaarso, maalinta aan xafladda lagu dhigayo ama shirka uu ka dhacayo Kismaayo, xafladda Laascaanood aan ka qayb galaya. Horta Firdhiyow, adiga iyo maamulkaagaba Xasan Sheekh wuxuu idinkugu imaanayaa waa un nacaybkan iyo shirkaa Kismaayo ka dhacaya. Maamulkaaga ma ah nafi siyaasadeed ayayna madaxtooyada kuu taqaanaa.
Marka si kale aan hadalka u dhigo, waa meesha keliya Jubbaland iyo Puntland markay guulaystaan lagu dhabarjebi karo. Waa jaranjar, waa sida uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Caleemasaarkan 5ta bilood la sugayey, waxaa la yidhi waxaa lagu aadinayaa shirka Kismaayo. Hadduu 15 ka noqdo, haddii bisha January uu noqdo shirka Kismaayo, haddii shirka Kismaayo February uu noqdo, hadduu xitaa uu noqdo bilowga bisha May, maalintaasaa caleemasaarka la dhigaya. Waxaan ku aadinayaa, uu leeyahay, shirka Kismaayo ka dhacay. Hadduu doono hadda, bisha soo socota, bisha kusii xigta, kolley caleemasaarka Firdhiya waxaa lagu aadinayaa ka jawaabista Kismaayo waxa ka dhacaya. Waana nasiib darro aada u weyn. Waayahay, ma u noqotaa marka nafis? Jawaabtu waa maya. Maxay culaysay ku keenaysaa shirka Kismaayo? Waxbana. Maxay ka bedeli kartaa? Waxba. Maxay u kordhi kartaa madaxtooyada? Waxba. Waxay weliba sii luminaysaa madaxtooyada, fursado badanna ay mucaaradka u tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Laascaanood. Fursad ayay mucaaradka u tahay, maxaa yeelay meesha loo socdo waa teendhada, meesha la rabana siyaasi kastana waa xildhibaan, waana la ogyahay mar haddii xildhibaan la raadinayo natiijadu meesha ay ku socoto. Marka way soo dhaweynayaan siyaasiyiinta mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland bal inuu Laascaanood tago. Waxa uu markaa kala kulmo halkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagay u taalaa. Sharuudo ayaan ogeyn inuu watay markii hore, maxaabiista la sii daayo iyo wixii lamid a. Hadda laakiin waa naflacaari, sharuud ma wato, waa ka caddahay. Hadda wax sharuuda uu ku xirayo ma jiro. Shirkaasi ayuu orod ka yahay. Wuxuu rabaa marka inuu kusoo nasto Firdhiye iyo caleemasaarkiisa. Si toosa weli madaxtooyada uguma dhawaaqin, laakiin hadda xogta madaxtooyada laga helayo waxay sheegayaan inaysan jirin meel kale oo looga jawaabi karo shirka Kismaayo. Mar haddii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku ay wada fariistaan, wax u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waa inuu helaa meel uu gabaati ka dhigto ama uu ka dhigto jaranjar si uu uga dhunto fashilka siyaasadeed ee dowladdiisu ay wajahday. Aan aragno halka ay ku biyo shabato hadduu Alla idmo. Shirka Kismaayo ka dhacaya waxaa lagu gorfayn doonaa doorashada dalka, waxaa gacanta looga qaban doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga soo saari doonaa go'aano iyo doorasho wada ogola oo Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaa meesha ka bixi doona kambaniga gaarka ah ee doorashadii dalka ka dhigtay wax uu jeebkiisa ku wato uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha way ka bixi doonaan. Go'aanka doorashada ee soo socda wuxuu dhabarka ka jebi doonaa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey, doorasho ku shubasho ah, musuq maasuqa, qabyaaladaysan uu keligii abaabulay inuu Soomaaliya ka qabto. Meeshay ka saari doontaan. Waxaa bilaaban doona marka challenge u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo Puntland iyo taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ayuu muhiim ugu yahay dowladnimada in la tuso Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan inuusan keligii lahayn, in aan la aqbali karin inuu dalka bohol ka rido, annaguna aan bohoshaasi ku wada dhacno. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ogolaanaynaa? Ilaan dalkii waa nafsadeennii, inuu god ku rido annaguna aan markhaati ka noqono meeshaan ku dhimanayno suurtagal maaha. Intuu dalku kala tegi lahaa, waxaa fudud in laga hortago Xasan Sheekh. Mugga iyo miisaanka uu shirku leeyahay durbo waxaa laga dareemayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ugu yaraan isle nafis baad ka helaysaan Laascaanood markaad tagtaan. Caleemasaarka Firdhiye nafis uu idiin noqonaya, laakiin waxba soo kordhi mayso. Keliya wuxuu sii lumi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanada uu hadda ku tashanayo liiska ugu jira ayaaba mucaaradka ku wareegayaba. Teendhaa loo socdaa meeshaan, xildhibaanaha isdooran doona. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh gantaal toogasho toosoo siyaasadiisa u dhammaynayo ayay noqon doontaa sida muuqata oo aan gambasho lahayn. Marka aan aragno natiijada ka timaada hadduu Alla idmo. Waayahay, beesha caalamku waxa ay kulamo la qaadatay madaxda Jubbaland iyo Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana looga hadlay arrinta ku aadan shirka ay Kismaayo ku yeelanayaan. Qodobada ugu muhiimsan oo ay beesha caalamku doonayso, inkastoo ay marka dambena Kismaayo tegi doonto maalmaha nagu soo aadan, haddana beesha caalamku waxay aad u danaynaysaa inay wax badan ka ogaato natiijada go'aanka mucaaradka. Maxaad u baahantihiin baa lagu yidhi, sideed wax u doonaysaan, qorshihiina muxuu yahay? Waxay sheegeen iyagu inaysan diidanayn dowladda Soomaaliya, laakiin laga soo horjeedo dastuur aan wada ogol ahayn, guddi doorashoon wada ogol ahayn, doorasho aan wada ogol ahayn, ayaduna musuq maasuq ka samaysan. Haddiiba doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Ay xitaa musuq maasuq ka miirnaan lahayd oo Soomaali ay u dhaxayn lahayd, muhiim ma ahaa lahayn in lagu qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin haddii madaxdii mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland lagala cararay, haddana ay tahay doorasho musuq maasuq iyo qabyaalada, waxaa shaki ku jirin in aan la aqbali karaynin boholkaa uu rabo inuu dalka ku tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka go'aamaha Kismaayo ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa go'aamo gelgeli doona madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaalkuna sida uu hadda yahay ma noqon doono maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaano waa wax weyn, waana wax lagu ammaano siyaasiga. Hadduu ammaanada xifdin waayana, waa taariikh xumo, dullinimo iyo dhibaato. Hantida qaranka, hantida shacabka, dhulka danta guud, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muddaxileedkiisu dhammaaday isagoo aan farqaha la haysan. Ma jiro meel uu dowladdu leedahay uu shacab ku wareejiyey ama ganacsato ka gatay. Ma jiro hanti qaran oo uu lunsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta qof dhihi kara lacagtaa iyo lacagtaa aa Farmaajo ku maqan ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna muddaxileedkiisoo dhammaanuu dhiiqa dhexda uga jira xagga ammaanada. Bal inta aanan faahfaahin labada dowladood farqiga u dhexeeya xagga ammaanada, bal marka hore Madaxweyne Farmaajo oo ka dardaarmaya oo weliba u sheegaya xukuumadda, dowladdiisa guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed in aan la aqbali doonin hantida qaranka oo qof gaara uu jeebka ku rito.
Mar kale aan ku celinaya inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo.
Farmaajoa sidaa leh wuxuu marka na tusinayaa in ammaano dhammaystiran uu dowladdiisu ay ku soo gabagabaysay muddoxileedkiisii. Waxaan ognahay maalintuu la wareegaya madaxtooyada Xasan Sheekh waxaa lagu wareejiyey guud ahaanba dhulka danta guud ee dalka, iyadoo aanan cidna milkiilan oo ay dowladdu xifdisay oo aynan jirin qof laga iibiyey ama qof lagu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh aa lagu wareejiyey. Maqlaya muuqaal ay ahayd, dukumiinti dhammaystiran ayuu Farmaajo wareejiyey. Dukumiintigii la wareejiyey iyo hadalkiisa aad hadda aragteenna waxay caddayn u tahay madaxweynuhu inuu xifdiyey ammaanadii qaranka oo weliba danta guud ee qarankana uu ku jiro oo dhaqaalihii iyo weliba dhulkii danta guud ahaa. Ammaanadaasi waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekhaan usoo noqonaya marka. Madaxweyne Xasan Sheekh hantidii ma xifdiyey? Maya. Maxaa yeele annaga dhana markhaati ka ah inuu dhacay dhulkii danta guud, inuu hantidii qaranka boobay, inuu weliba ku xadgudbay shacabkii Muqdisho deganaa dhulkii ay lahaayeen. Waa ninkii yidhi xaafad haddii wadooyina laga dhisayaa la yidhaahdo, ilaan dhulkii uu xalaalaysanaya, haddii la yidhaahdo xaafad ayaa wadooyin laga dhex samaynayaa, boosaska qaar waa la weynayaa kuyi. Boosas waa waddo ya waddo xaafad dhex marta, meeqa boos ayay waddadaas qaadan kartaa? Waa waddo. Wuxuu ku leeyahay boosas badan ayay shacabku weynayaan markii ay waddadaasi la yidhaahdo xaafadda waddooyin baa la dhex marsiinaya.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
Wuxuu bannaysanayaa hantidii shacabka. Wuxuu horay u lunsaday dantii guud, dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd. Si lamid ah waxa uu dhaawac iyo halis ku yahay hantidii qaranka uu lahaa oo maguurtada ahayd oo annagoo dhan aynu markhaatiga ka ahayn, Farmaajona uu noo xifdiyey. Halkaa markay arrintu maraysa, maxaa noo muuqda? Sida aan u wada jeedno marxaladda ammaanka oo weliba yaa aamina marka la yidhahdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aynan isku meel mari karayn. Fursadaynu haysanaa, ilaan markii hore dulmi iyo dhibaata nagu dhacday, annagoo Farmaajo haysana, wax walba ay ammaano noo yihiin, ayaanu Farmaajo weerar ku qaadnay, annagoo qabiilaysan, annagoo siyaasadaysan, dowladdiisana meeshaan ka saarnay. Waxaa noo yimid nin aanan xitaa Dadka adduunka ku nool iska daaya, dadkii geeriyooday qaburaha aan ku cafinay. Abaalkeennii ayuuna marsiiyey, ilaan annagaa Xasan Sheekh taageernay, annagaa Farmaajo ka soo horjeesanay. Abaalkaan leenahay muxuu yahay? Inuu sidaa noo galo. Maxaa yeele markii aynu Farmaajo ka cararaynay, siyaasad fool xun iyo qabyaalad ayaan Farmaajo uga hor imaanay. In sidaa naloo galo marka way imaanaysaa. Maanta marka fursadaan haysanaa, tagto timaadaa ka badan. Maanta waxaanu haysanaa fursad. Doorashada 2026 way noo muuqataa cidda u baahan in la garab istaago. Waa haddii aanu rabno dal badbad qaba, dowladnimo nadiifa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa baxnaaniyaha keliya ee maanta aynu dhihi karno allaylehe dowladnimadu halkiisay ka nooshahay. Waa hadday Soomaaliya wax maqlayso. Haddii laakiin tuug kale aanu dooranno, 5 sano oo dhiman ayaanu dagaal sii wadaynaa. Maalin kasta dagaal baan ku jiraynaa. War dalkii oo barwaaqo ah inaynu wada tagnaan doonaynaaye, kaalaya aynu qof ammaana dalkii u jihayno. Bulshadaan la hadli doonaa, bulshadaan wacyigeli doonaa, bulshada ayaan u iftiimi doonaa. Qof kasta oo maanta inuu wax cuno keliya ama wax dhaco u soo diyaargaroobay iyo qofka daacadda ah labadaba waan iftiimi doonaa. Barnaamijyadeyduna kama daali doonaan insha Allah daqiiqad kasta. Si aad ula socotana kusoo biiri channelkayga YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.